Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale qurbajoog.com iyo Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idin leh falaqayntii maanta kusoo dhowaada, iyo Qays Erbi oo nagaga soo biiraya cariga Ingiriiska ee London sida caadada ahaydba. Qays, mar kale kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay Cabdiqaadir, waana mahadsantaha adiga iyo daawadayaasha iyo TV-ga Qurbajoog.
Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa inta ka falcelisa brograamada aanu halkan kasii dayno. Qays, haddaanu sida caadiga ahayd ku bilaabno dhanka iyo waqooyiga iyo Somaliland, madaxda siyaasadda iyo kuwa dhaqameedkaba waxay kusii qulqulayaan dhanka Etoobiya, waxaana la leeyahay dowladda Etoobiya ayaa labalaabaysa cadaadiska ay dhinacyada isku haya Laascanood ku saarayso in heshiis waara halkaa laga gaaro oo xabadana sidaa lagu joojiyo, wadahadalna loo gudbo. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo muddaba ku sugnaa Laascanood iyo madax dhaqameedyo ka mid a beelihii dhowaanta diiday colaadda, xisbiyada mucaaradka madaxdooda qaar ka mid ah, xitaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xitaa qudhiisa looga yeeray halkaa. Sideed u aragtaa arrinkaa in xaal halkaa imika marayo, iyadoo aan kugu darayo weliba dowladda Soomaaliya oo dhaleecayn ku koobnayd uun hadalka ay ka hadashay Laascaanood, in dowlad darisla ah oo sida Etoobiya in ay arrinta farageliso, ma miday idan uga haysato dowladda Soomaaliya, mise beesha caalamka ayaa egmatay, mise Etoobiya sida caadiga ahaydba arrimaha Soomaalida waxay ka dhigtaa qaar iyada khuseeya?
Cabdiqaadir, horta waa nasiib darro in dadka Soomaaliyeed oo khaasatan wadaaga dhaqan, diin, hal luuqad, meelna aan kala jirin, waxa ay isku hayaana ay wax aad u yar tahay, weliba aysan kusii jirin oo Dhulbahante iyo Isaaq ay yihiin dad aad isu dhaldhalay, aan meel kala jirin, oo xitaa ay jirto oraah dhahaysa ninka Dhulbahantaha ahi ama ninka Isaaqa ahi, khaasatan hadduu yahay Habar Yoonis ama hadduu yahay Habar Jeclo, markuu meelaha qurbaha tago wuxuu yidhaahdaa: "Haddaad nin Isaaqa ama qof Isaaqa ood igu raadisaan weydaan, qofka Dhulbahantaha ah ee meeshan degan ha laigu raadiyo." Dhulbahantuhuna sidoo kale, haddaad qof Dhulbahantaha uusan meeshan deganayn, nin Habar Jeclaa ii geeya. Marka dad heerkaas isla jooga oo aan xuduud lahayn oo aan ognahay taariikhiyan intay isla soo mareen, in iyagu horta ay isdhexdhexaadin waayaan oo dhexdooda wada hadalkii uu ka furmi waayo, waxaan dhihi karnaa marka koowaad waa nasiib darro. Marka labaadna waa lack of leadership, waa hogaamin la'aan ka jirta deegaankaas, weliba khaasatan ka jirta dhinaca dowladda Somaliland oo kale. Waayo hogaamiyuhu waxaa la rabaa inuu isagu meesha xalku ku jiro fahmo, isla markaana uu isticmaalo waddooyinka saxda ah ee xalka lagu gaari karo. Haddii marka dowlado derisa ay imaanayaan oo ay xalkii ka raadinayaan hogaamiyihii meeshaas deganaa, oo weliba beesha caalamku waxaan u baahannahay inaan dadka xasuusino inay isku dayday, sida Maraykanka oo kale oo Jabuuti saldhig ku ah iyo reer galbeedka isku duuban, waxay isku dayeen inay isticmaalaan janaalo kale oo Etoobiya ka horreeyey, oo sida Jaamacadda Carabta oo kale, oo khaasatan wadamada Dubai oo kale oo xiriir dhow la leh Somaliland, oo aad og tahay dhinaca dekeda oo kale maaragtay iyo cilaaqaad ganacsiyo waaweyn. Marka iyagoo soo maraya janaaladaasoo dhan, markay waxba u kala socon waayeen ayay Etoobiya isticmaaleen. Etoobiya isticmaalkan la isticmaalayo waa xalkii ugu dambeeyey, sidaan falaqayntii hore ku sheegnay. Waa ninkani maadaama ay aqoonsadeen Muuse inuu yahay askari, askariguna uusan luqad xabad aan ahayn fahmi karin, wixii kaloo dhan oo lagu dayeyna uu dhagaha ka xirtay, ayaa markan waxaa laleeyahay Etoobiya ayaa hawshii la wareegtay, khaasatan ciidamo lasoo diray. Marka tani waxayna tusaysaa inay nasiib darro tahay oo dowladdii Soomaaliya mar kale aysan iyaduna janaaladii saxda ahaa marayn, oo hadday isku dayday Muuse dhagahu ka furaystay laleeyahay, oo dowladda Soomaaliya ay ahayd maanta inay qaadato roolkan dhexdhexaadinta labadan gobol, si ay markaas Somaliland ugu dambeyn u tiraahdo: "Somalilaney, waan idinla heshiisiiyey walaalihiina aad isku dhacsanaydeen." Taasi waxay idin tusaysaa dowladda Soomaaliya ee federaalkaahi gees ka gees dalka inay ka naxaso oo u diirnaxaso oo ay dan ka leedahay, oo in Somaliland la dhibaateeyo keliya aysan ahayn. Marka idinkii oo heshiisa oo isku duuban, walaalayaalow, miiska wadahadalka imaado oo aan wada shaqayno. Waxaad moodaa hogaankii arrintaas qaba lahaa dowladda Soomaaliyana inaysan dhaqdhaqaaqaas aysan hadda ka soo socon ama diyaar u ahayn ama aysan ku baraarugsanayn. Waase jeclaan lahayn taas inaan aragno. Waxaa kaloo jiri lahayd maamuladan sida Puntland oo kale inay iyaga laftirkoodu rool qaataan oo ay yidhaahdaan, "Okay, Somaliland, waqti badan baan ishaynay, deegaankan qababac iyo siday noqotaba dagaal baad nagaga qabsateen. Ha u arkina inaanu anagu mar walba idinka soo horjeedno, waa idinla dhexdhexaadinanaa, soo dhowaada, dadkan harti baanu isla nahay, dagaalka ka daaya." Sidaynu u wada shaqay lahayn oo deegaankani nabad u noqon lahaa oo xitaa qaab mini federaal oo kale Somaliland, iyagoo Somaliland ka tirsan deegaankani, haddana qaab ay autonomy u heli lahaayeen oo isu maamuli lahaayeen oo doorashooyinkooda oo macnaha waxyaaba laga xumaado waxaa ah in kuraastii Dhulbahantuhu lahaa Isaaq ku tartamayo oo qaadanayo oo xildhibaanamadii golahii wakiiladoo kale. Marka waxaad moodaa in Etoobiya imaato laba wax ayay ka dhawaajinaysaa nasiib darrooyinka iyo waxyaabaha kaloo marka laga soo tago. Waa marka koowaade, waxaa jirta xan taariikh weyn oo haddaan xasuusanno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ilaahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf uu sheegay oo xogogaalna uu ahaa, uu yiri: "Waagii aanu jabhadaha ahayn, Etoobiya naqshadii ay dejisay waxay ahayd inay Soomaaliya kala googoyso. Marka qaabkii ugu horreysay u bilaabaysay waxaa ka mid ahaa inay dadka jabhadda ahaa ee Somaliland ka soo jeeday heshiis la gashay oo ay ku borogaraamisay oo ay ka gadday inay go'aan. Ugu dambaynna TPLF ay go'aansatay, markaas ay go'aan kadib ay Africa geyn doonto oo ay ka gadi doonto Africa oo aqoonsi u raadin doonto." Oo tiina in badan way jirtay, oo waxaan xasuusanaa Meles Zenawi inuu Africa geeyey, Midowga Africa oo saldhigooda Addis Ababa ahaa, oo Somaliland arrinteedu ayba qarka u saarnaydba maaragtay in Africa ay aqoonsato, kadibna adduunka loo gudbiyo. Haddii African Union aqoonsado waddan Africa ka mid ah, waa adkaan lahayd, oo South Sudan wixii lagu aqoonsaday baan xasuusanaa. Marka maamulkanina Somaliland waxaa lagu xantaa oo taariikhiyan ay ku maaragtay caanbaxeen inuu yahay maamuladii TPLF ku dhisay, markaa taariikhdaas dib u raacdo. Marka TPLF waa tii burburtay, waa tii hilfaha loo laabay, ugu dambayn hadda dhow waa tii la heshiisiiyey oo Maraykanku dhexdhexaadiyey. Marka soo laabashadoodii Abiy Axmed waxyaabaha uu ka faa'iidayo waxaa ka mid ah maamuladii hore oo TPLF ka dhegaysan jiray ayuu mararka qaar u isticmaalayaa saraakiil TPLF oo hadda dowladda la midoobay oo heshiis dhacay. Ayuu leeyahay, "War idinkaa luqadaas garanaya, dadkaasi waa ku wareernay, bal ordoo wax ka soo dhadhicay." Marka waxaa la leeyahay waxa meesha marayaba hadda Itoobiyadii guud marka laga soo tago waa saraakiil TPLF oo Muuse ay isku fiicnaa jireen, oo marna la leeyahay, "War Muusow, dee waad isog tahay, haddaad wax maqli weydo inaan finfiriinkaa yaacinano, haddii kalena na dhegeyso, dee isku dad waxaan nahay noocaas." Marka si guud marka loo fiiriyo, nasiib darre aad u weyn ayaa Soomaali kusoo wajahan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu arrinta wax ka bedelo.
Waa gartay, waa si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka kaaxiga waxa weeye in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee mucaaradka ugu weyn ee Somaliland, oo weliba garabka dhalinyarada ah, oo ay xukuumadda Muuse Biixi ku eedeysay in ay abaabulayeen dibadbaxyo lagu diidan yahay dhacdooyinka Laascaanood sida xukuumaddiisu ay u wajahday, dhabarkana ku haya arrimo doorasho doon la xiriira iyo kacdoon cadaadis xisbiga iyo deegaanada laga taageero lagu hayo, in guux noocaas ah uu jiro darteed loo xirxiray, inkastoo markii dambe saacado tiro badan markii la hayay lasii daayey. Iyada sidoo kale waxaa la arkayay buuqa baarlamaanka Somaliland maanta ka dhacay oo xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanada mucaaradka oo ciidamo loogu dalbaday in looga saaro iyadoo la doonayay golaha. Waxyaabahaas oo dhanna lug intaa la eg bay ku leeyihiin baad u malaynaysaa dhacdooyinka Laascaanood iyo siyaasadan jahawreersan ee Somaliland hadda ay dhex muquuranayso?
Abdiqaadir, waxaan arkayey sawir maanta baraha bulshada la wareejinayey oo aan u malaynayo nin artistaah oo la yidhahdo Aamin Caamir inuu soo geliyey. Sawirkan haddaad fiiriso wuxuu muujinayaa Muusoo dubbo weyn isla kala jiidayo, isleh Sool iyo Sanaag Laascaanood ku baabi'i. Dubbihii markaa culayskiisii uu xagga dambe Muuse ka fakanayo muruqa oo Somaliland uu cardaadiiqaha ka dhigay. Marka waxaas hadda aad sheegtay oo dhan dubahaas ayaa sharaxaya, waayo in golihii wakiilada oo aan ognahay awoodda ay leeyihiin wakiiladu iyo meeshay ka yimaadeen iyo qaabka loo soo doortay, in askar yar yar loogu waco oo askari aan arkanay gacanka hadal kula dhaqmaya nin maaragtay wakiil ah oo meeshaas jooga, oo xushmadarrada intaas leeg bahashu ay marayso, faraha ay ka bixi rabto.
Waxaad moodaa waa arrin u baahan in lagu baraarugo, u baahan meesha Somaliland maanta ay marayso inay maamulku fahmaan. Haddii halkaas ay sii dhaaftana, waxaa la yidhi lugtii jeeni dhaaftaa waa jabtaa ay moogtahay. Marka in dubahaasi uu xagga dambe ka fakanayo oo Somaliland ay maaragtay halkaa kusoo afjarmaso, Muuse waxaa loo baahan yahay inuu fahmo. Marka haddii uu rabo Somaliland dhexdeeda inay jabhadiintii ka dhex bilaabato, haddii kow uu xafiiska isaguna fadhiisto, iyaguna ay soo jabhadeeyaan oo isla iyagii ay Turkii ay maaragtay Siyaad Barre la soo ciyaarayeen isla ciyaaraan, oo Muuse arrintaa uu u xiisay, batoonadan uu hadda garaacayo qalqaldan ha ku sii wado. Laakiin haddii uu rabo meesha in xasilooni iyo nidaamkii iyo wixii jiraanoo wax uun ka haraan isaga, maaragtay askartu waxaa lagu yaqaanaa inay markay ka tagaan xafiiska aysan waxba ka tegin. Oo hadda Siyaad Barre intaasoo sano haystay Soomaaliya, markuu xafiiska ka tegey hal meeluu maaragtay maanta Soomaaliya lagu sheega ma jirto intaasoo sano, 30 sano kadib waataa hehaabasa. Taasaa cashar ugu filan. Somaliland dagaalkii ay Siyaad Barre la gashay oo wax la tabanayay baa cashar ugu filan, oo hadda maanta Sool ay wax tabanayaan. Marka dadkii banaanbaxayay in guryo lagu xirxiro, in maaragtay xitaa dadka qaar ay leeyihiin hoteella iyo waxbaa maaragtay la kiraystay oo qaab xabsi loo bedelay, oo xabsiyadii waaweynaayoo la yaqaanayba meelo ka duwan baa la isticmaalayaa si dadka loo caburiyo, oo maaragtay siyaasaddii uu si hoose faamilkii Muuse ay u dhex boodayaan oo wax qasayaan oo ganacsigii la kala xoog, waxaasoo dhani dan uma aha Somaliland, meel fogna geyn maayaan. Waxaan dhihi lahayn meesha aynu rajaynu ka leenahay tartiibino.
Waa si wanaagsan.
Wax rajaa laga lahayna dee wax uun maaragtay intaad ku dhawaaqdo Muusow bandow inaad ku dhawaaqdo, emergency inaad ku dhawaaqdo ayaa kaaga roon dalka military baan ku qabsaday inaad tiraahdo, waddooyin kale inaad ka baxdo, laakiin sidan wax kuma sii socon karaan ayay dadku leeyihiin.
Waa si wanaagsan. Waxaa xusid mudan in golaha wakiilada Somaliland uu yahay dhardhaarka keliya saddexda tiir ee Somaliland ee imika codka shacabka ku jooga. Golahan wakiiladuna uu yahay ka keliya sharciyadda haysta ee codka dadka ku jooga. Markaa loo baahan yahay iyaga iyo guddoomiyahooduba inay doorkan ka muhiimsan qaataan. Haddii si kooban aan ku weydiiyo geesta kale, magaalada aad joogto ama dalka aad joogto ee UK, waxaa 10 Downing Street laisugu ballansanaa maanta oo Sabti ahayd in isu soo baxay ka sameeyaan taageerayaasha Muuse. Maxaa kasoo kordhay baraha bulshada? Wax badan oo saameyna kumeynan arag. Wax saameyna miyay yeesheen isu soo baxyadii lagu dhawaaqay? Ma la qabtayse?
Abdulqaadir, markaan qodobkan intaanan ka jawaabin, qodob wax yarood ka dhawaajisay oo muhiimad gaara leh aan dib ugu laabto. Golahan wakiiladu waxaan dhihi karnaa waxay u dhigmaan golaha sharci dejinta ee baarlamaanka dhexe, baarlamaanka Soomaaliya, soo maaha? Waa baarlamaan haddaan wakiilada la sheegayo si dadku ay u fahmaan. Sharciga marka dhan oo Somaliland ay ku shaqaynayso dastuur ahaan waa dadka wax ka bedeli kara oo cod u qaadi kara oo wax ku dari kara oo wax kala socodsiin kara oo shacabkii dhammaaya Somaliland maanta matela. Marka in iyagii ay saa awoodoodii loo wiiqayo horta waa nasiib darro. Xisbiyadana aad ka dhawaajisay, horta Somaliland saddex nasiib darro ayaa hal mar la wada kulantay oo aan taariikhda hore u soo marin. Waa marka koowaade madaxweyne macangaga oo sharcigii dhinac inuu iska dhiga rabo oo kursiga qabsado oo qaab askareed u dhaqmaya oo aan waxba dhegaysanayn. Waxaan xasuusanaa Riyaale inuu markii madaxweynihii hore, Ilaahay ha u naxariistay, uu geeriyooday, isagoo xitaa dastuurku u ogol yahay inuu madaxweynaha automatically noqdo, inuu haddana yiri doorasho aan aadno, haddaan shacabka Soomaaliyeed Somaliland i doortaanna waan ku qanacsanahay inaan u shaqeeyo, haddii la i dooran waayana waxaan ku qanacsanahay qofkay doortaan. Kalsoonida intaas leeg isagoo automatically xaq u leh inuu kursiga ku fadhiisto ayuu horta sameeyey. Codad baa dhacay, waa tii laga maaragtay masuugay isagoo codadkii qaaday. Haddana wuxuu yiri dib ha loogu laabto, ha ama codadkii dib ha loo tiriyo. Dib baa loo tiriyey, mar labaad codadkii baaba isaga usii batay. Marka waxaa la rabaa dadkan Somaliland waa dad furfuran oo xadaarad leh oo dimuqraadiyadda ogol oo la maamuli karo oo aan isdiidanayn. Waxa marka wax kala dhantaalaya waa qaabkan kore madaxweynuhu u dhaqmayo. Marka waxaan dhihi lahayn isku dheelitirkii baa halkaa ka dhumay, oo haddii Samaroontan oo kale oo dad aqoon lagu yaqaano ah oo dadkii Soomaaliyaba ugu aqoon meesha cilmiga loo raadsan jiray ah hadday ku jiraan meesha ku daaban yihiin, Waxbaa la turxaan bixin lahaa. Dhulbahantuhu laftirkoodu waa dad iyaga laftirkoodu aad maaragtay u xigmad iyo aqli fara badan laga heli lahaa. Marka waxaasoo meesha ka maqan oo aan hore u jiri jirin, waa ka dhex muuqan jireen Somaliland, madaxweyne ku-xigeen oo kale waxbaa jiri jiray. Horta qodobkaas waa dhibaato. Waxaa kaloo dhibaato ah, markii ugu horreysay baan waxaan aragnaa xisbiye fadhiid ah inay Somaliland maamulayaan, macnaha ay mucaaradka yihiin. Oo markii uu waxaan xasuusanaa Muuse marba meel isku qaadayay, uu Boorama weerarayey, oo uu Ceerigaabo weerarayey, oo uu Burco weerarayey, oo iyaga laftirkooda xisbiyada uu Hargeysa ku dhex ereryanayey, oo marba meel uu isku qaadayey. Ileen dagaalkan Laascaano waxaa la yiri doqontaa la yiri usha ku agdhufo, hadday garan weydana iyadaad ku dhufan kartaa, wax dhiba ma leh. Waxaasoo dhan Muuse usha wuu ku agdhufanayey nimankan xisbiyada ah. Fadhiidnimadoodii iyo shaqala'aantoodii iyo hawshoodii ay gabeen baa horta halkan maanta Somaliland soo gaarsiisay. Faysal Cali Waraabe waxaan arkaynay baraha bulshada waxyaabo aan loo baahnayn ku hadlaya, oo qaab sidii maaragtay nin hadda hurdo ka soo kacay oo kale oo xaaladda dalku marayaba aan la socon u dhaqmaya. Waana lagu yaqaanay horta Faysal oo nin xisaabsan maba ahaba. Dad badan baa waxay leeyihiin xaaladiisa xagga xisbiga ma aha mid lagu tashan karo, waayo nin sida siyaasiyiinta u hadla ma aha. Waayo maalin baa nin baa Soomaaliya ka hadlaya, siduu ugu jawaabaya waan arag. Nin baa Puntland ka hadlaya, wuu u jawaabaya. Shimbir yar baa ka qaylinaysa maaragtay meel Somaliland ka baxsan, sida uu ugu jawaabaya xitaa si qaab maaragtay dastuurka iyo uu xushmaynayo iyo positionka uu hayo maaha. Marka waxaan dhihi lahay Faysalow, soo yara maaragtay soo kabso, isku day inaad xisbiyada qaababkay u dhaqmaan iyo ama soo koorsee ama la soo qabso. Waktigii dalku kuu baahnaa adigii Ciro ayaad joogtaan. Marka xoogoo sidan inaad wax ka bedeshaan oo Muuse aad la xisaabtantaan way wanaagsanaan lahayd. In idinka magaaladiinnii marba idinku aad gagabataan, markuu Muuse wax qasana aad taageertaan, waa arrin laga wanaagsan yahay. Tan ku saabsan marka hadda banaanbaxyada ka dhacay London oo kale, horta banaanbaxyo dhacay oo wanaagsan lama sheegayn. Waxaa la sheegayey nin Muuse xoogoo koox uu maaragtay ama isaga taageersan ama communitiyada meeshan Somaliland ku matala oo sida gaarka u cabsan siyaasadda Muuse ay isugu yimaadeen Central London oo kale. Laakiin isla markiiba waxaa la leeyahay dad saddex mar afar mar ku jibaarmaya oo kasoo horjeeda ayaa meeshii khulkhulad baa dhalatay, sidii baa lagu kala diray wixii, booliis baa soo dhex, waxbaa la sheegsheegaya. Laakiin haddii laisku soo duuduubo, geeda isku qariskani meel gaari maayo iyo banaanbaxyo adduunka lagu qabto. Gudaha dalka ayaa dhaymo u baahan. Isaaq laftirkiisiibaa hadda inuu kala socday ay muuqataa, marka lagaba soo tago dadkii kaleoo la deganaayo waddanka lalahaa. Marka waxaan dhihi lahayn odayaashuna ha laba jibaaraan dadaalkooda, mucaaradkuna roolkooda ha qaato, dadka Somaliland shacabkuna intan waa ka awood badan yihiin, ha soo baxaan oo shucuurtooda ha muujiyaan. Muusena intay ku bannaan baxaan oo madaxtooyada ugu tagaanoo waxa rafaad socda, habaryarahood baa la laynayaa, eedooyinkood baa dhimanaya, walaalahood baa gees ka gees Somaliland dalkii kala socay. Waa waktigii dhallinyaradu ay istaagi lahayd oo ay Muuse iridaha ay ku jabi lahayd oo ay ugu tegi lahayd meeshuu joogo.
Si wanaagsan. Waxaan la soconnaa London oo kale ama Ingiriiska, Somaliland markay wada socotay isu soo baxyadooda saameynta ay lahaayeen. Waad mahadsan tahay. Hadda haddaan u wareegno dhanka iyo Muqdisho, beelaha Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan May 15-keedii la doortay, dhaliilsan in ay shirar isugu imanayeen beesha Hawiye, beel ka mida oo beesha Mursade la yiraahdo oo degaanka Muqdisho ah, war-saxaafadeed ay soo saartay, xildhibaano ka tirsan beesha Xawaadle iyaguna oo deegaan ahaan reer Hiiraana, in xildhibaanadoodu ay madaxweynaha la kulmeen. Maxaa marka laisku soo xooriyo, sideed u aragtaa? Maxaa laga dheehan karaa? Arrin ku cusub miya siyaasadda? Waxaan arkaynay madax dhaqameed Xaad oo si adag uga hadlaya doorka ka maqan beesha uu cuqaashooda ka midka yahay iyo sababaha aan loo xoreyn deegaanada beeshaas. Digniino badan baa la jeedinayay. Sidee adiga kula tahay siday wax u socdaan?
Qaadir, qodobkan waa qodob muhiima, laakiin wax yaroo aad ka dhawaajisay haddaan wax yar ku daro.
Haddaad xasuusato madaxweynihii, weli waxaan daba socdaa arrinta Somaliland, madaxweynihii Maraykanka maalintii doorashada uu ku qanci waayey Donald Trump, shacabkii Maraykanka oo taageersanaabaa soo baxay. Waa tii adegeed aqalka caddaabay galeen. Askari marka ma jooji karin dad shacabahoo socda, awooduma leh intaasoo kun oo qof oo soo yaacday. Haddii aad dib u fiiriso markii uu dhacayey afduubkii ama militarigii isku dayey inay dalka qabsadaan Turkiga dhowr sano ka hor, shacabkii banaanbaxay ayaa joojiyey oo awood ku kansalay wixii militarigu damacsanaa oo dimuqraadiyaddii Turkiga saa ku badbaadiyey oo maanta Erdogan uu weli joogo. Haddaad xasuusato markii shacabka Masaaridu ay soo baxeen oo Arab uprisingkii, waagii ay wadamada Carabtu kaceen oo Tunuusiya kaceen oo bedeleen oo dimuqraadiyadda dhalatay, oo Libiya kaceen oo adduunkao dhan ka kaceen, markii ay khaasatan Masar oo waddanka Afrika ugu dadka badan ama kalabaad ku jirta kaceen, markii dambe heer ay shacabkaasi xoog ku socodsiiyeen, inkastoo dee markii dambe xoog lagaga maaragtay isaga laftirkiisa laga muquuniyey. Haddaad dib u fiiriso markii Siyaad Barre uu wax qasayey, shacabkii Soomaaliyeedoo ku bannaan baxay oo xoog oo hub ka qaatay oo saaray ayuu Siyaad Barre ku baxay. Jabhado iyo waxaasoo dhan waa soo dagaalameen, laakiin taageerada shacabka la'aantood iyaga laftirkooda wax ma socodsii karin. Somalilandna
Hadda Shabaabka lagula jiro shacabka ka qayb qaatay.
Waxaa hadda maanta Shabaabka lagula jiro Macawisley baa maaragtay ka qayb qaadanaya. Waxaad xasuusataa Ciraaq oo kale, taariikhdeedna dib u raacno, shacabkii taageersanaa maaragtay dalkoodu inuusan burburin ayaa taariikhiyan xitaa ururadii diinta ka saaray oo magac bay leeyihiin. Marka shacabku inuu wax bedeli karo, awoodda ugu sarreysa military iyo booliis iyo waxoo dhan haddaad isku darto, shacabku waa ka badan yahay dhowr iyo 20 mar, inay wax bedeli karaan. Marka Muuse inay shacabku ka takhallusi karaan horta shaki kuma jiro, laakiin dadkii mucaaradka ahaa soo maaha inay shacabka hogaamiyaan, inay yidhahdaan soo banaanbaxa, dhowr qof ay u soo bixiyeen Hargeysa, maaragtay Muusena uu kuwo kale ka soo daba diro, waxba tari mayso. Waa inay hor kacaan shacabka, waa inay bannaan baxaan, waa inay maaragtay. Muuse waxaad mooddaa inuu koobiyeynayo Farmaajo, oo markii nimankii mucaaradka ahaa xilka uu kororsaday ee ay lugeynayeen ayay xabad ku bilaabeen askartii, qaabqaabkiibuu u dhaqmaya. Laakiin waa ogen meesha Farmaajo ku dambeeyey. Waan ognahay waxaan hadda qasanoo dhan inuu Farmaajo ku lug leeyahay, oo maadaama Sool iyo Sanaag uu ku daaban yahay oo dhinacaas laleeyahay abtiyaal bay u yihiin, waxaanoo dhan inuu dabada isaga xirxirayo Farmaajo iyo gruubkiisii. Waa wax maaragtay dadka wax falanqeeya iyo dadka wax fahansan ay sheegayaan. Isku soo duubo, shacabka Somaliland waqtigay dalkooda badbaadsa lahaayeen iyo nidaamkooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo dastuurkooda iyo sharafkooda iyo ilbaxnimadii iyo taariikhdii lagu yaqaanay ayaa la joogaa. Halkaasaan qodobka uga gudbayaa. Qodobkan ku saabsan beesha Murursade ee magaalada Muqdisho, waxaad moodaa in dowladdii Soomaaliya maalintii ay xilka timid oo 8 bilood hadda laga joogo ilaa hadda waxaa shiray Xawaadle oo ku shiray magaalada Nairobi maalin dhaweyto. Waxay sheegeen inaysan wax haba yaraatee xuquuqah oo fara badan u saarnayn tareenka uu hogaaminayo Xasan Sheekh, oo ay meesha ku dulman yihiin. Dastuurka Hirshabeelle oo kale haddaad xasuusato, Cabdiqaadiro, waxaa jirta in lagu soo dhisay in beesha Xawaadle ay leedahay madaxweynaha, beesha Abgaal iyo dhinacaasna caasimadda Jowhar ay qaataan. Farmaajo waa tii uu taa kala bedelay oo caasimaddii madaxweynihiiba uu isugu daray maaragtay beesha Mudulood. Taas Xawaadle iyagoo wax ka tabanaya oo ilaa maanta diidanaa inuu yimaado Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne, oo ilaa maanta aan la caleema saarin intaasoo sano isagoo joogay, ayuu haddana waqtiga ku darsaday. Adigu dagaalkan Shabaab iyo madaxweynahan cusub oo hadda yimi iyo wadahadallo iyo ayaa lagu ogolaaday inuu Cali Guudlaawe yimaado magaalada Beledweyne. Maaragtay Dabageed oo maaragtay ku matala madaxweyne ku-xigeenka ah oo Xawaadlaha matala, si tartiiba isaga laftirkiisa loo ogolaado, lagu soo dhoweeyey. Marka Xawaadle isagoo sidaa u kacsan oo leh dowladdiina kama dhex muuqano, wasiiro iyo ku-xigeenno iyo waxaasoo dhan, maaragtay hadday noqon lahay taliyayaashii, hadday noqon lahay sidan, in haddana hadda maanta uu ku soo darsamay Mursade, oo Mursade weliba waxaa muhiim ah in la xasuusiyo dadka inay tabanayaan magaalada Muqdisho.
Oo magaalo weyn ah oo beelo badan oo Hawiyaha ay degaan, oo dadka ugu tunka weyn oo khaasatan Habargidirtoo kale markaad fiiriso, Xawaadlahoo kale waa ku yar yihiin deegaan, laakiin Hawiye ahaan markaad u fiiriso, Mursadahoo kale dad meelo badan ka dega Xamar ay yihiin oo dadka waaweyn ay ku jiraan. Waxay leeyihiin duqii magaalada Muqdisho iyo gudoomiyihii gobolka in hal nin loo wada saariyo, oo labaduba haddana ay madaxweynaha ku maaragtay beel yihiin, oo taliyihii ciidamadu uu militarigu uu madaxweynaha ku beel yahay, oo Hirshabeelle uu madaxweynaha joogaa madaxweynaha ku beel yahay, oo maantoo dhan haddaan xisaabino ilaa la taliyaha madaxweynahoo kale oo wasiirkii hore amniga Farmaajo Cabdulaahi, waxaasoo dhan markaad fiiriso waxay leeyihiin siday ku dhici kartaa in intaasoo maaragtay madaxweynaha dadkiisii haddana ay caalamka safiirra ka yihiin, taliyayaasha faraha badan ku jiraan, annagiina aanan waxba faraha ku hayn? Ma dhici karto. Waxaan u baahannahay balansiga magaalada Muqdisho xuquuqdeeda si loo dheelitiro, xuquuqda deegaan ahaan ka maqan caasimadoo kale oo in badan la daba socday si aan u raadino. Waxaan u baahannahay inaan labada jago waaweyn ama gudoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada aan qaadano. Marka lagaba soo tago iyagu siday wax u rabaan, labadaas jago waktigii la kala qaadi lahaa in la joogo ayaa dadka inta badan qabaan. Waayo isku dheelitir haddii hal qof wixii haysto, amnigiibaa faraha kasii baxaya oo wax badan laga qaban. Waxaad moodaa hadda inay Al-Shabaab ka dhex kalluumaysanayso magaaladii Muqdisho, ay ciyaal weero isku haystaan oo is ereeryanayaan, inay Al-Shabaab dagaalamayso, dadkii dhibaatada ku haya shacabka ay guryahooda ugu tegtegayso, meelihii daroogada lagu gadaya iyadoo ay xiraso. Hawshii dowladdu qaba lahaydba inay aysan muuqan baad moodaa. Taasna waxaa laleeyahay waa hogaamiyenimada cilad ka timi. Taas ayaana kalifaysa beeshana inay maanta sidaa u hadlaan oo ay xuquuq raadiyaan iyo wax ka maqan oo dowladdu ay ka tabanayaan. Laakiin inay Habargidir wax badan tabanayso, Mursada wax tabanayo, Xawaadle wax tabanayo, maaragtay beelihii Hawiye oo dhan ay wax tabanayaan, oo haddana madaxweynaha ku hayb ah, marka lagaba soo tago dadkii kale oo sidaan ognahay Raxan Weyn oo kale iyaga laftirkoodu shireen oo Daaroodkii uusan qanacsanayn, oo Puntland oo kale ay mar lahayd xiriirkeenan u jarnaan rabnaa maaragtay dowladda. Waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro oo dowladdii aysan gudihiina si toosa waxba uga qabanayno, Somaliland iyo xitaa Sool aysan wax fara badan ku hayn. Marka waxaan dhihi karnaa in dowladdu ay hadalkii madaxweynaha, halkudhiggii Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, in la carcarartu madaxweynuhu uu qabo oo Al-Shabaab ku mashquulsan yahay, inaydan qodobkaas ka mashquulina la dardar geliyaa loo baahan yahay. Marka xoogoo wasaaraduhu waxaan dhihi lahayn shaqadooda ha qabsadaan iyo dadka dowladda la shaqaynaya.
Waa si wanaagsan. Waktigana sidii intii caadiga ahayd weynala dhaaftay, laakiin shirka wadatashiga qaran baa soo socda dhowaan. Saad sheegtay, Puntland kuma qanacsanaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana soo baxaya warar horudhaca oo sheegaya in Puntland aanay ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga qaran, iyadoo Qaramada Midoobay sidii laga sheegayna maalin dhaweyto heshiisyo ay gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aanay Puntland seexayaasheeda ka mid ahayn. Sidoo kaleeto shir Kismaayo lagu soo gunaanaday maanta shalay oo uu shir guddoomiyey taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliyeed inaanay ka qeyb gelin halkaasna isku dhafka ciidanka iyo tababarka iyo iswaafajinta shuruucda amniga dalka looga arrinsanayay Puntland aanay ka qeyb gelin. Maxaa lais oran karaa shirkaas oo Baydhabo ka furmaya dhowaan haddii aanay Puntland ka qeyb gelin, maxay muujinaysaa siday adiga kula tahay?
Horta Cabdiqaadir, Puntland si guud markaan uga hadalno, nabaraad filaysay waxaa la yidhaahdaa ayaa maamaah jirta, nabaraad filaysay naxdin ma leh. Waxaad moodaa Puntland madaxweyne kasta oo yimaada inay dhaliilaso, maamulkaasina uu go'aansaday haddii isagu uusan madaxweynaha iyo dowladda yimaada fartay qoraan ama u yeeriyaan uu qaadanayn, inaysan haba yaraatee wax wada shaqayna aysan sida lagu yaqaano maamul goboleedyada iyadoo danta guud la fiirinayo dalka aysan ogolayn. Marka waana maamulka joogana keliya ma aha, ee waxaa xusid mudan in maamuladii ka horreeyey maamulka markaas fadhiya xitaa ay ku daba daaban yihiin oo mar walba ay taageeraan maamulkan wuxuu qaldayo. Mucaaradku inay maamulkani markuu soo Puntland oo kale wax u raadinayo aysan iyaguna dhaliilayn oo kasoo horjeedina ay inta badan ku taageeraan in Soomaaliya dhibaato ay ku sugnaato haddaan Puntland aysan qancin. Maalin waxaan dhaweyto waxaan akhrinayay nin saaxiibkaya oo doctor ah oo Yurubtan ku sugan, article uu qoray oo uu leeyahay Puntland ama gooso ama gaabso. Marka ama gooso oo ka bax guud ahaan Soomaaliya, ama gaabso oo dadka la sinoowo, maaragtay, waxaad noqotaa maamulada sida ay dalka iyo dadka uga naxayaan inaad u dhaqanto kale wanaagsan. Taas waxaad moodaa cillad guudoo jirta inay tahay. Waxaa la yidhi marka halka huboo aad haysataa uu duba yahay, wax kasta oo indhahaagu qabtaan musbaar buu kuula ekaadaa. Waxaad moodaa Puntland mar allaale markii ay madaxweyne la doorto, madaxweynahaasina uusan Puntland ka soo jeedin ama ra'iisul wasaarihii aan Puntland laga dhigin, inay iyagu dubahooda la soo baxaan oo dowladduba ay musbaar ula ekaanayso. Taasina dalka uma aha dad maaragtay wax dana. Waxaan xasuusanaa shirkii wada tashiga qaran ee hadda ugu dambeeyey, halka maamul oo diiday inuu saxiixo wax allaale wixii lagu heshiiyey oo dalka horumar u ahaa waa Puntland. Wadatashi baan isugu laabananaa bay yidhahdeen. Wadatashiga wax ka soo baxay ma hayno, maaragtay, dalkaanu xiriirkaanu u jarannaa, kuma qanacsanin sida wax u socdaan, hadallo noocaas. In kan ay imaan waayaanna la yaab ma leh, laakiin waxaan u baahannahay inaan ogaano Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa lafdhabartii mucaaradkii ka takhallusay madaxweynihii hore ee xilka ka tegey Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan xasuusanaa naqshadda qofkii u jeexayey oo istaraatiijiyaddaas ka dambeeyey oo master mindka ka ahaa inuu ahaa madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh, in wada shaqayntii iyo istaraatiijiyaddii lasoo isticmaalay Farmaajo lagaga takhallusay. Waxaan xasuusanaa Farmaajo isagoo xilka jooga dadkii la shaqaynayay Deni laftirkiisa inuu xilka qabsado inuu ku jiray Xasan Sheekh oo horboodayey oo xisbigiisa uu ka tirsanaa. Waxaad xasuusataa inuu hal cod kaga badiyey ninkii la tartamayey madaxweynenimada Puntland oo isaga laftirkiisa uu jaanis nasiib aad u yar ku helay. Waxaad xasuusataa in Puntland laftirkeeda markaan ka soo tagno Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa wasiir oo la soo shaqaynayey oo waxyaabo badan oo dowladdu maanta ku shaqaynayso wasiirka qorsheynta uu ahaayo isagu uu soo dejiyey. Markii uu madaxweynaha Puntland noqdayna waxyaabo badan oo isla Jamaal oo Puntland ka soo jeedo wasiirka qorsheynta isaguna noqday wixii uu ku shaqaynayo Deni dejiyey haddana uu diiday. Marka waxaad moodaa Deni laftirkiisu markuu federaalka joogay oo xisbigan uu ka tirsanaa madaxweynaha hadda Xasan Sheekh inuu wax dan Puntlandah uu dejiyey oo uusan danta guud dejin. Jeedkii iyo balansigii dowladdu inaysan ku samayn baad moodaa oo loo daayey siduu wax u qasayey. Markuu Puntland tegeyna qofkii meesha yimi oo wasaaraddaas inuu waxaad moodaa yiri sidii wax yar haddii laga bedelo, waayo danta guuda Puntland baan wasaaraddan u dhisayn, wax noocaas. Marka midda kaloo u baahan inaan fiirino waxay tahay, horta Puntland inta aysan diidin ama ka soo qaybgalka shirka wadatashiga qaran ama dowladda aysan ka bixin ama dowladda aysan mucaaradin, Puntland maanta maxay ku sugan tahay iyadu? Waa in la isweydiiyaa oo maamulkani muxuu u soo kordhiyey. Waxaan haynaa akhbaaraad sheegaya in Garowe gaarigii ka soo tegi jiray oo si dhib la'aana ku tegi jiray Boosaaso uusan maanta tegayn, oo Siciid Cabdulaahi Deni laftirkiisa uu diyaarad u kala raacayo Garowe iyo Boosaaso. Waxaad xasuusataa in khulkhulado fara badan ay ka jiraan dhinaca Gaalkacyo. Waxaad xasuusataa madaxweyne Deni xisbigiisa Kaah, xisbigii ay midaysnaayee Aranjan, wasiirkii hore ee amniga inuu ka goostay oo xiriirka ay isu jareen. Markii ugu horreysay waxaad xasuusataa in intaasoo qarax iyo intaasoo dhibaato argagixiso ay ka dhaceen Puntland oo intuu Deni joogay ah. Waxaad xasuusataa xabsigii Boosaaso weerarkii ka dhacay oo ay Al-Shabaab fulisay iyo dhibaatadii ka dhacday. Waxaad xasuusataa Puntland laftirkeedu inay qiilqiil u saaran tahay inay kala hadaafto oo uu xisbigii madaxweynuhu hogaaminayay Deni iyo Aranjano iswata ay weerar ku qaadeen BFS BSF oo wixii ka dhacay aan ogeyn magaalada Boosaaso, oo ilaa maanta ilmo Diyaano iyo madaxweynuhu aysan is arki karin. Hadda dhowaan ninkii taliyaha ahaayoo ku safka ahaa Deni oo la shaqaynayey waxaad og tahay inuu diiday, amar diidar sameeyey oo waxyaabo uu Deni soo saaray diiday oo Garowe ay xabaddii ka dhex bilaabo gaartay. Waxaad ognahay in madaxweynihii Deni odayaashii Guurtida ahaa oo dhaqanka oo Puntland ku dhisnayd oo laga dambeyn jiray oo madaxweyne walba madaxa u raaricin jiray oo nidaamkii la aqoonsanaa ah uu dhinac isaga laalay oo odayaashii maanta ay tukayaal yaryar iyo dad biiga ka yihiin Puntland oo uu nidaamkaas ku ciyaaray. Marka dee waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. In Deni uu dadkii Puntland ka gadayo, Puntland bay xuquuqa ka maqan tahay, iyagiina xuquuqdoodii uu xagga kale u gediyo, Puntland ay kala socoto, ay gudoomayso, dee waxaa la dhihi karaa waa iska nasiib daro. Laakiin shirka amnigana waxaan dhihi lahayn ha yimaadaan, wadahadal baana waxa lagu raadiyaa. Diidmo iyo xiriirka loo jaro dowladda Soomaaliya waxba ma soo kordhiso. Dalka iyo dantana waa in mar walba laga fekeraa iyo dastuurkii loo dhaartay.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan kaaga mahadinayaa. Waktiga cadiga ahayd way nala dhaaftay, laakiin mawduuca oo muhiimadiisa lahaa awgeed waanu maaragtay waad naga raali ahaanaysaan. Inta aan dib ugu kulmi doonno hawada, waa aniga iyo Qays Ciribey oo idin leh, Qays Daahir Ciribey oo idin leh habeenku hadiin wanaagsanaado. Inta dib aynu ugu kulmi doonno oo aan falanqayntan mid lamid ahna, waxaanu idinku boorinaynaa inaad nala socotaan oo aad muuqaalkana la wadaagtaan asxaabtiin, idinkuna aad kusoo xirantaan channelkan qurbajoog.com iyo falanqayntiisa joogtada. Aad baad umahadsantahay mar kale, Qays.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir.